Suuratu Naba waa suurad ku soo degtay Maka. Aayadaheeda waa 40 aayadood. Suuradda waxay ka hadlaysaa arrimihii ay ka hadli jireen suuradaha ku soo degay Maka. Arrimahaas ay ka mid ahaayeen in loo caddeeyo uunka uu Allah subxaanahu wa tacaala abuuray in la soo saari doono. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddu wuxuu kaga hadlay siday ugu fududahay inuu soo saaro uunka, isagoo calaamado iyo astaamo uu ku muujinayo arrintaas suuradda dhexdeeda ku bixiyey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Bismillaah, magaca Eebbe baan ku bilaabayaa, Arraxmaani, naxariis guud naxariista, muslim iyo gaalba u naxariista, Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariista oo mu'miniinta u naxariista. Camma, maxay bay, yatasaa'aluuna, isweydiinayaan, caninnaba'i, warkii xaggiisa iska weydiinayaan, warkaasoo alcadiimi, weynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gaalada waxay isweydiinayaan, maxayna iska weydiinayaan, caninnaba'i, warkii, alcadiimi, ee weynaa, alladii, warkaasoo, hum, ayaga, fiihi, dhexdiisa, mukhtalifuuna, ay isku khilaafsanaayeen. Warkaas weyn oo ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu bini aadanka soo saaraya markay dhintaan kadib. Kallaa, ha ka joogaane, ha iska daayaan, hana ka joogaan beeninta ay beeninayaan in la soo saari doono. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan, waxayna ogaan doonaan marka ay geerida ku timaaddo bay ogaan doonaan in la soo saari doono, si dhabna u arki doonaan. Kallaa, ha ka joogaane beeninta ay beeninayaan in la soo saari doono. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan markay geerida u timaaddo bay ogaan doonaan in la soo saari doono. Huma kadib, kallaa, ha ka joogaane, sayaclamuuna, way ogaan doonaan, waxayna ogaan doonaan markay qabriga galaan waxyaabaha ay arki doonaan bay ku ogaan doonaan in la soo saari doono. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu kaga warramayaa aayadahan soo socdo in ay u fududahay inuu bini aadanka soo saaro, maadaama uu yahay Allah kan sameeyey arrimahan uu nooga warrami doono. Alam najcal, miyaanan yeelin buu ley Allah subxaanahu wa tacaala, al arda, ardada miyaanan yeelin, mihaadan, gogol, ardada miyaanan yeelin gogol, waljibaala, buurahana miyaanan yeelin, awtaadan, dhakawyo. Markaan abuurnay dhulkii aan abuurnay, waxaan dhulka dushiisa yeelnay buuro baan yeelnay, waxaana sidaas u samaynay inuu dhulku idinla dhaqaaqin baan sidaas u samaynay buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Waljibaala, buurihiina waxaan yeelnay, awtaadan, dhakawyo baan yeelnay. Wa khalaqnaakum, miyaanan idin abuurin, miyaanan idin abuurin, aswaajan, adinkoo noocyo ah, lab iyo dhadig adinkoo ah miyaanan idin abuurin buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wa jacalnaa, miyaanan yeelin, nawmakum, hurdadiinni, subaatan, goyn, mid daalkii iyo dhibkii idin soo gaaray goysa miyaanan ka yeelin buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa, miyaanan yeelin, nawmakum, hurdadiinni, subaatan, goyn, mid rafaadkii dhibkii idin soo gaaray, daalkii idin soo gaaray goysa miyaanan ka yeelin buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wa jacalnaa, miyaanan yeelin, alleyla, habeenkii, libaasan, astur, mid idin asturo miyaanan habeenka ka yeelin buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa, miyaanan yeelin, annahaara, maalinkii miyaanan yeelin, macaashan, mid aad shaqaysataan. Wa banaynaa, miyaanan dhisin, fawqakum, dushiinna miyaanan dhisin, sabcan, toddoba, shidaadan, ee ad adag, toddoba samo ood adag miyaanan dushiina dhisin buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wa jacalnaa, miyaanan yeelin, siraajan, samadii dusheeda miyaanan yeelin, siraajan, faynuus, wahaajan, aad u ifaysa miyaanan yeelin, waa qoraxdii. Wa anzalnaa, miyaanan ka soo dejinin buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay, min almucsiraati, daruurihii la cusleeyey oo biyaha roobka waday, maa'an, biyo maanan ka soo dejinin miya?
Thajaajan, aad u shubmaayo oo isku xigxiga miyaanan yeelin buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wa anzalnaa, miyaanan ka soo dejinin, min almucsiraati, daruurihii la cusleeyay ee biyaha waday, maa'an, biyo miyaanan ka soo dejinin, thajaajan, aad u shubmaayo oo isku xigana miyaanan ka soo dejinin buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Sidaas waxaan u samaynay oo daruuraha aan biyaha oga soo dejinay linukhrija, inaan ku soo saarno, bihi, biyaha dartiis inaan ku soo saarno, xabban, badar aad kaydsataan inaan ku soo saarno baan daruuraha biyaha oga soo dejinay buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Iyo wanabaatan, daakh. Waxaa kaloon oga soo dejinay daruuraha biyaha, waxaan oga soo dejinay inaan ku soo saarno wa jannaatin, beerooyin inaan ku soo saarno biyaha daruuraha oga soo dejinnay, beerahaasoo alfaafan, isku marmaran, caleemahooda isku marmaran yihiin inaan ku soo saarno baan biyaha daruuraha oga soo dejinay wali Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, haddaad ku doodaysaan ma haddana lasoo saaro ama hadda cid dhimatay lasoo saaro haddaad leedihiin, waxaad ogaataan inna yowma alfasli, iskala saarista maalinkeeda, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid la muddeeyey. Maalinka la iskala saari doono oo bini aadamka la xisaabin doono, Allah subxaanahu wa tacaala baa waqti u qabta buu leeyahay. Inna yowma alfasli, iskala saarista maalinkeeda, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, maalin la waqtiyey, la gooyey. Waxayna imaanaysaa maalinkaas la iskala saari doono, yowma, maalin bay imaanaysaa, yunfaqu, la afuufayo, fi suuri, buunka la afuufayo, oo fata'tuuna, aad imaanaysaan, afwaajan, adinka koox koox ah. Wa futixat, markaasna la furo, assamaa'u, samadii la furo, fa kaanat, markaas ay ahaato samadii, abwaaban, irido. Hadda samada way xiran tahay, maalinkaas waa la furi doonaa, markaas bay irido noqon doontaa, irido bay yeelan doontaa maalinkaas. Inna yowma alfasli, iskala saarista maalinkeeda, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid la waqtiye, waqti loo qabto buu ahaaday oo la gooyey. Waxayna imaanaysaa maalinkaas la iskala saari doono, yowma, maalin bay imaanaysaa, yunfakhu, la afufayo, fi suuri, buunkii, fata'tuuna, aad imaanaysaan, afwaajan, adinkoo ah koox koox. Wa futixat, la furo, assamaau, samadii la furo, fa kaanat, ay ahaato, abwaaban, irido. Wa suyirat, la socodsiiyo, aljibaalu, buurihii la socodsiiyo, fa kaanat, markaasay ahaato, saraaban, dhalanteed. Buurtii meesha waa laga waday, waa la burburiyey. Marka aad fiirisid waxaad u malaysaa buurta inay meesha ku taallo, waa dhalanteed. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Allaha arrimahan sameeyey oo sameeyey dhulka, buuraha sameeyey, dhakawyana ka dhigay buuraha, wuu awoodaa inuu idinsoo saaro. Maalinka laidinsoo saaranayo, laidinsoo saari doonana, waa maalin Allah subxaanahu wa tacaala uu waqti u qabtay. Waa maalin la afuufi doono buunka, aadna imaan doontaan adinka koox koox ah. Koox koox markaad imaadaanna, koox kasta kooxday ku camalka ahayd baa lagu dari doonaa, ay la safan doontaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiyo Qur'aanka kariimka ah macnihiisa, kuwii ku dhaqmana Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.